Quruxdaydii quruxayna waxba ku dhex jirin, aftahannimaana waxba ku dhex jirin, waxba ka dambaynini, waxba sheegi mayso. Foolxumadunbaa kaa horeyn, uska gubbaa kaa horeyn, qurux la-aantunbaa kaa horeyn. Ha, qurux madhani maxay sheegtaa? Waxba ma sheegto, nothing ama sheegto. Haddama fahanti? Anaa runta kuu sheegayay. Meeshani meel dad baad saa u daba jabinaysa, meel isdaba jabiya maaha social media. Qof baad saa u daba jabinaysaa ood koobiyeynaysaa. Halkanay martay, waad kasoo daba qaadanaysaa. Halkanay tagtay, halkanay taagnay, halkanay. Markaasay Asmareya, Asmina, Asmay, markaasay Salmariyaanana kugu dul baashaasha. Way qofka waa lagu baashaalay, ma maqli jirteen? Baashaal bay adoo saa indhahaagu 15 yihiin bay baashaal kugu dul qaadatay, lianna adaa fursadda siiyey. Maqal, dhagahaaga fur. Adiga ayaa fursadda siiyey. Qofka waa la ignore gareeya. Qofku hadduu ku ignore gareeyo, 10 jibaar inta la ignore gareeya dariiqaa laga maraa. Maxaa kuu diiday talent kaloon gabadhan ahay? Hadday uskag badan tahay, hadday fool xuntahay, hadday xuntahay, soday adigii daba socdaa, soday adigii raadsanaya, soodiga adigii copy garaynaya, soodigan adigii qarsan balaba. Imikana waabad qarsan weydaba. Ii heelayaay, ii kaneeyaay, ii kii kaneeyaay, calankayga anaa iskale. Calanka caalamna malida ummadda ka fadhiisa. Soomaaliya o dhan ma calan kale. Soomaali, qof kastoo Soomaaliyada aragta calanka Somaliland wuu xidhay. Maadaa ku qasbay? Maadaa siiyey? Calanna malihida, ummadda meel ka fadhiiso. Calanka dadkao dhan baale. Waayaad hees kasta Soomaalileed isku soo saartaa? Waayaad isku soo saartaan? Sabab yaa Soomaali saaxib waa Soomaali, ma garatay? Soomaali waxa weeyaan ka Garoowa jooga maalintuu dabaaldego waa lala dabaaldegaya, ka Somaliland jooga maalintuu dabaaldego waa lala dabaaldegaya, ka dowlad deegaanka jooga maalintuu dabaaldego waa lala dabaaldegaya. Naa cunfiga iyo wax calooshaada ku jira, calooshaada ku jira cunfiga iska saar. Cunfigan iyo balaayadan caloosha kuu fadhida, Asmaay, iska saar. Bahashu halkaasay kaaga qorantahay, halkaasay kaaga qorantay, warabul kacboy kaa qorantay. Anaa runta kuu sheegaye. Dadku hadday kaasoo meermeereen oo waxba laguu sheegi waaye, anaa Asmay runta kuu sheegaya. Reer la koobiyeeyo oo lagaga daydo, magaalo ha dhihin, dowladnimo ha dhihin, hudheel ha dhihin, labis ha dhihin, reer Sheekh Saxaaq la yidhaa oo ummadda Soomaalida inta kaleba tuuro ugu taagantahay koobiyeysaad ka dhalatay. Markaasaa adiga wax koobiyeynaysaa. Wayo way casala calaamuuna waxbaad ko naaheedha. Kaalay, reer Sheekh Saxaaqa ma soo jeedid miya? Naa kaalay horta, yaa ku dhalay adiga? Kaalay, adu maxaa tahay horta? Maanad reerkii kibirka iyo waxa weeyaan lacagta iyo hantida iyo adduunka iyo dowladnimada u saaxiibkaa maanad ka dhalanin? Yaa Habar Awal baaban kasoo jeedaa baad leedaho xadaaradii yahay. Na halkay habar awalnimadu kaa martay? Hoogto hoogto ba'do. Halkay habar awalnimadu xaggay kaa martay? Naa isku xisho oo wax isku fal. Anuu runtaan kuu sheegayaa, heedhow, isku xisho. Asmariyaano baashaal bay kugu dulqaadatay. Markaasay 18 bay tagtay, markaasay meel walba tagtay, markaasay qof kasta, qofna waxa weeyaan inta halkaa usoo fadhiisatay, yaa Xawaadle ay ma tiraahdo, yaa Hawiye ay ma tiraahdo, ma garatay? Nafteeda yara uskagad ku sheegaysa, uskageeda yar bay fuushantay. Kumad xasuusato, way ku ignore garaysay. Anigu de ma garanay, ma nin bay hedo gabadha way ku guursanaysa. Naa gabadhani ma faray kaa haysaa de? Hadda dagaalka toosa nuu gale, ma faray kaa haysaa gabadhu? Yaa naa dagaalka ma toos anuu gale, ma faray gabadhan kaa haysaa de? Anagu maanaan fahmine, gabadhan maxay kaa haysaa? Waxaan se ay kaala tagtay eed reerkaagii u burburisay, eed noloshaadii u burburisay, eed miidhiyihii wax ummadii Soomaaliyeed eed ku dhex jirtay intaad ka dhex baxday aad tiri Somalilandnimaan fuulayaa. Maba xuma haddaad Soomaalinimada fuushee. De Somaliland dadka kama xigtid, ummadda daa dadka kama xigtid. Ha, xafladooda waa la iman, calanka waa la qaadan. Maxaad ka qaadi ummadda? Naa isku xisho oo isdhex calaa nafsak yaa akhi, wax isku fal. Ha, wax isku fal oo isku xisho. Halkan ay kaaga qoran tahay. Ha, qofku hadduu wax barto uu ilbax yahay, waxyaabaha qaar waxa looga baahanya inuu ka tago. Ha, godka maalin lagugu qaniinana, Asmay, waa laga dhaqaaqaa, 10 geedi baa laga guuraa. Ha, annagu meelay kugu hadal haysa maanaan arag. Maalinkaad usoo fadhiisatay tiraa soo fadhiisatay, kuusoo fadhiisatay, dambana kaamay soo hadal, juuq dambana kaamay soo odhan. Adiguna saasaa u taagantay. Waxa weeyaan waxa ku deeqila gurigii baa ku deeqila, oo waxa weeyaan faamiligii baa ku deeqila, oo waxa ku deeqila dharkii, oo Sweden oo dhan baa ku deeqila, oo wax alla wax ku deeqa oo lagu siiyo anagu dee garan mayno. Haddama garatay walaala? Isku xisho oo wax isku fal, wax isku fal. Sacabkunbaa laguu tumaya, runta laguma sheegaye. Soomaalida inta kale indhahaasi kala dawna way kuu jeedaan.
Ma garatay? Meelaha markaanu ka soo baxdanu dha daraama daraama waanu kaa cararnaa. Xisho walaal, istixig calaa nafsiga. Qof kaftami karaa maanta ma jiro oo reer Somaliland. Kaftankiiba dadka ka xidha. Waa naagta naag ka daba barooranaysa, waa ta naagta naag ka daba ooyeysa, waa naagta naag jambal ka daba sidata, waaba naag casala calaamuuna, naag adiga kula mida oo sagaal saadoo kale ku dhalatay. Waa la ignore gareeya. Anigu ma garanayo waxay kaa haysa gabadhani, farahay kaa haysa ma garanayo, meesha ay ku haysa ma garanayo, waxay kugula ballantay ma garanayno. Ma garata? Soomaaliduna aanu bay la midtay. Hadda ma fahantay? Waxay kaa hayso ay gabadhani kugu qaandhabaysa ma garanayno, waxa aad la qaylinaysana ma garanayno, waxa aad ka gubanaysana ma fahmayno. Hadda ma garatay? Aday kugu koobantahay iyada iyo Ilaahay. Hadda ma garatay? Laakiin waanu kuu jeednaa walaalo, ummadda dhan baa kuu jeedaa. Iska dhaaf dadka Somaliland kasoo jeeda, ummadda Ilaahay oo dhan baa ku jeedo, saasaa lagu fiirsanaya. Hadda ma garatay? Waxay ahayd maanta in layskaa weydiiyo asmadaa us horta yaa arkay. Miidhihii baad ku milantay, waxa weeyaan waad milantay, waad dhammaatay, waad baaba'day, waad hoogtay. Local baad haddana noqotay, local. Istaxyi calaa nafsik saaxib, xisho, isku fal. Ha xisho oo isku xisho oo isla xisho, isla yaab oo isku yaab, khajil oo isla khajil walaalo. Ha, anaa runta kuu sheegaye, miidiyaha u jar, gas u sii. Ha, oo gabadhan u jar, gas u sii. Ha, oo ignore gare, oo sida lagu ignore gareeyey lagugu dulbaashaalay ugu dulbaashaala baay. Haddaanad sharci haysan keligaa oonad tegi karin ay dhilmeeyada, oonad bixi karin, keligaa baashaal isa sii. Hudheelba hudheel tag, halba halkaa tag, Snapchatkaay, maxaa la dhaha, Instagramkaay, Facebookay kala kicso, daraamadaada wado, laakiin gabadhan gas u sii. Reerka lagu daydo oo adduunka lagu daydaad walaala kasoo jeedaa. Waxay noloshani yaa, waxay noloshani isku xisho walaalo oo isla yaa. Waa laguu jeedaa inaad Salmarayaano daba jeebinayso, waanu kuu jeednaa. Ummadda Ilaahay oo dhan baa kuu jeedaa. Annagoo reer Somaliland oo ummadda ka caqli badanna waanu kuu jeednaaba, oo shan tallaabo dadka ka horeynaaba waanu kuu jeednaa. Ma garat? Isku xisho walaal. Marka waanu kuu jeednaa inaad waxsaa waxaad moodaa hinaase, sidii gabadh gabadh lala qabo oo kale hinaasaa ku haya, waxbaad saa isugu walaaqaysaa, waad galgalanaysaa. Walaali macaane, isku xisho, isku xisho oo isla yaab, oo waanu kuu jeednaayey. Haadhe, quruxdeed ku qasaartaha noqonine, ordo caalamka iska soo celi oo u jar. Ha ugo gabadhan, ugo oo miidiyaha ugo oo gas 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 oo luuqa kasoo bood adoo sharaf leh. Waa sidee? Peace and love.